Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta insha Allah waxaan bilaabi doonaa cashirkeena saddexaad ee Microsoft Word ayaan gudageli doonaa. Topicyada maanta aan kaga hadlayno waxaa ka mid ah creation of new document, si loo asaaso ama loo create gareeyo document cusub. Qaybta kale waxaan kaga hadli doonaa saving a document iyo featurekeeda aan kaga hadli doonaa. Qaybta kale saddexaad waxaan kaga hadli doonaa updating an existing document. Qaybta kale waxaan ka hadli doonaa afraad how to protect a document with a password. Qaybta kale shanaad waxaan kaga hadli doonaa retrieving an existing document. Retrieving waxaa kaloo lahaa opening waa la isku mid waaye. Qaybta kale waxaan kaga hadlaynaa closing a document, waxaa la closing a Word document. Qaybta toddobaad waxaan kaga hadlaynaa exiting a Word document waxaa lahayaa. Ugu dambeyn waxaan kaga hadli doonaa editing and formatting waxaa lahayaa. Editing and formattingka iyadana explanation aan ka bixini. After that qaybta practicalkana waan sameynaynaa. Qaybta koowaad editingka aan kaga hadlayno waxaa ka mid ah, ama editing featureska waxaa ka mid ah selection ama highlighting waxaa lahayo. Qaybta kale labaad waxaan kaga hadli doonaa undo iyo redo. Qaybta kale saddexaad waxaan kaga hadli doonaa copy, cut and paste. Qaybta kale waxaan kaga hadli doonaa thesaurus. Qaybta kale waxaan kaga hadli doonaa find and replace. Qaybta kale ugu dambeyn waxaan kaga hadli doonaa waxaa ka mid ah delete commandiga. Delete waxaa kasii dambeysa spelling and grammar checking, qaabka loo sameyn lahaa ayaan ka hadlaynaa. Maanta insha Allah waxaan gudageli doonaa qaybta practicalka ayaan gudagelaynaa. Waxaana ka bilaabi doonaa qaybta creation of new documentiga. Aan soo furano Microsoft Wordkeena ayaan soo furan doonaa. Waxaad soo dhigateen qabaadka loo soo furto. Insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa how to create a new documentiga. New document creation markaan sameynayno, hadda waxaa noo furan waa Microsoft Wordkan. Waxaan sameyn doonaa creation of new document. Creation of new documentigaas shortcutyada waan soo dhiganay. Intaasoo qaab ayaan kugu sameyn doonaa creation of new document. Qaabka koowaad creation of new document aan u sameynayno waxaa ka mid ah, waxaan istaagi doonaa qaybta ay ku yeesho file aad imaanaysaa. File markaa imaato, then waxaa imaanaysaa meesha ay ku yeesho new document. New ayaad ku dhufanaysaa. New document markaa ku dhufato, waxaad dooranaysaa meesha ay ku yeesho blankiga. Blankiga haddaan click ku siiyo, waxaad arkaysaa hadda waxaan haystay waxaa waaye waa laba document, because hal aan haystay, creation of new document kale ayaan sameeyey. Hadda haddii aan sameyno qaabka kale waxaa ka mid ah controlka ayaad taabanaysaa, control iyo N. Controlka ayaad qabanaysaa keyboardkaaga, N ayaad taabanaysaa. N markaad taabato, document kale ayaa lagu hagaajin doonaa. Sidaa arkaysa waxaan haysanaa waa document 3 ama documentida saddexaad ayaan haysanaa. Qaab kale waxaa jira loo sameeyo. Qaabka kale aan sameynayno waxaa ka mid ah keyboardkaada ayaad imaanaysaa, alta ayaad taabanaysaa keyboardka. Alta markaad taabato, alta F aad taabanaysaa. Alta F markaad taabato, then kabacdi N aad taabanaysaa. N markaad taabato, then L ayaad taabanaysaa. L markaad taabato, waxaa kusoo bixi doona new document. Hadda waxaan haystaa documentada afraad, waxaanu ku keenay new document ayaan ku keenay. Qaabkaasi waa qaabka loo as-aaso new documentiga, waa qaabkaasi. Qaybta kale maanta insha Allah waxaan sameyn doonaa waxaa ka mid ah saving a Word document. Tusaale hadda waxaad diyaarsatay document ayaa kuu diyaarsan ama document ayaad haysataa. Documentiga waxaa ka mid ah hadda aan dhahno marka waxaan haysanaa like ICT. ICT dan aan dhahno marka ICT is the integration of computer and tele facility for the purpose of communication. Hadda aan dhan waxaan haysanaa xogta ama cashirkaan haysanaa. Cashirkan hadda aan inta ku haysano Microsoft Wordkaasi ayaa maanta insha Allah saving ku sameynaynaa. Si marka fileka save u gareyno ama save aan u dhahno, waxaan kaga hadalnay laba qayb. Labadaas oo ahayd save as iyo saving aan kaga hadalnay. Savekaasi ayaan save aska ayaan maanta sameyn doonaa, kabacdi save askana waan isticmaali doonaa. Qaybta koowaad waxaan ka bilaabeynaa save as. Save as aan u sameyno, fileka ayaad imaanaysaa. File markaad imaato, then save aska ayaad imaanaysaa. Save as markaad imaato, then meesha waxaa kuusoo saari doonaa computerga inteed ku save garaynaysaa ama meesha aad rabto inaad geyso filekaas ayaad u sheegaysaa. Hadda tusaale annaga fileka browse aan leeynaa, gudaha na geey. Gudaha markuu na geeyo, waxaan dooran doonaa qaybta desktopka ama screenka hadaa u baahan tahay, screenka ku geyn doonaa. Qaybta documentada document ku geynaa. Inta badan Savinga meesha aad ku save garaynaysa, lacala haddaadan u sheegin documentkaas, waxaad ka firinaysaa document folder ama document fileka ayaad ka firinaysaa. Document fileka waxaa loogu talagalay wax walba locationka loogu sheegin in lagugu save gareey ayaa loogu talagalay. Hadda qaybtan insha Allah waxaan dhihi doonaa meesha desktopka ayaad imaanaysaa, click ayaan ku siinaynaa. Fileka waxaan ku save garaynayna waa desktopka. Save ayaad dhehaysaa. Wali save markaan dhahno, qaybta title bar markaad imaato, fileka aad magaca ku save garaysay ayaa kusoo bixi doonto. Qaybtaasi waa qaybta magaca title barga. Ayada badna waxaan dhahnay magaca fileka ayaa lagu siiyaa ama lagugu dhigaa meesha title bargaas. Qaabkaas waa qaabka saving aan u sameynay. Haddii aan ka baxno filekaasi, waxaa arkaysaa ICT ga waa kawanaysanaa. Hadda si aan ICT ga open aan soo dhahno oo noo soo fur fileka ICT ga. Then hadda fileka noo soo furmay. Waxaan rabaa inaan sameyno saveta kaligeeda, inaan sameyno saveta kaligeeda. Hadda tusaale ahaan haddii aan dhahno data ama waxyaalo kale ayaan kusoo darsanay xog ah, then datadaas waxaa ka mid ah hadda aan dhahno waxaan haysanaa user. User is a person using the computer. Hadda fileka additional information aan kusoo daray, additional information hadda aan kusoo daray. Haddii lacala aan imaado filekaasi, save as haddaan imaado, haddana wuxuu ogolaani new ama document magac kale inaan siiyo iyuu ku ogolaani. Markaa save as aad dhahdo, adoo sii save garaysay, save as haddaad dhahdo, magac kale haddaad siisa, intaad siisa ayaad dib u save garaynaysaa. Qaybta kale waxaa ka mid ah meesha saveta kaligeeda. Saveta kaligeeda hadda waxaa waaye filekii aan ku sameynay update ayuu noo sameynay, updating an existing document. Updatingka waxaa ka mid ah fileka hadda aan save garaynay ayuu magacaasi kusii update garaynaa. Fileka magacaas ma bedelayo oo documentada magaceeda isma bedelayso, laakiin update uu sameynay. Updateka la sameynayo ayaa waxaa la saving. Haddii aan save ku dhufto, hadda already magaca waa la save garay. Haddii aan close dhaho, waxaa already open haddaan dhaho, magacaasi already update lagu sameeyey, dib ayaa lagugu save gareeyey. Saa arkaysa, waa kan dib ayaa saving loogu sameeyey. Qaabkaasi waa qaabka saving iyo update-ka aan u kala sameynana, qaabkaas waaye. Qaybta kale waxaa kaloo sameyn doonaa how to protect a document with a password. Hadda tusaale ahaan filekaada ama aan dhahno imtixaan baad diyaarsatay, imtixaankaasi fileka ayaa waxaa rabtaa inaad gashato password ama password inaad ku xirto qof kale sugu isticmaalin. Filekaasaan password uga xirano, waxaad imaanaysaa meesha ay ku yeesho. Laba nooc ayaa loo sameeyaa, labada meedood waan ku tusi doonaa iyo qaabka passwordka loogu qaadi lahaa. Qaabka koowaad aan passwordka ugu save garaynayn waxaa ka mid ah, waxaad imaanaysaa meesha ay ku yeesho file aad ku dhufanaysaa. File markaad click ku siiso, waxaad imaanaysaa meesha ay ku yeesho protect document. Protect document, yes, ayaan click ku siinaynaa. Then waxaan dhihi doonaa meesha ay ku yeesho protect with a password ama encrypt with password aad dhahaysaa. Click ayaan ku siinaynaa. Click markaan siino, password geli lagu dhihi doonaa. Meesha qaybta passwordka imaanaynaa, waxaan dhihi doonaa 1 iyo 2 iyo 3 geli. Okay ayaan dhahaynaa. Ku celi ku dhihi doonaa, 1 iyo 2 iyo 3. Okay ayaan dhihi doonaa. Okay markaan dhahno, after that savetaas ayaad imaanaysaa, saved ayaad click ku siinaysaa si lagugu save gareeyo. Hadda haddii aan close dhaho, filekayga wuxuu weydiin doonaa password saan usoo galo. Saa arkaysa, hadda wuxuu ku weydiinayaa passwordka. Passwordka aan dhahno 123 ayaan gelinaynaa. Okay, open. Waa ka filekaasi wuu kusoo furmi doonaa password markaa geliso. Hadda qaabka kale, hadda aan dhahno marka passwordka ayaan rabaa delete inaan ka dhaho ama ka bixino. San password uga bixino, file ayaad imaanaysaa. File markaa imaato, meesha protect document ay click ku sii, then encrypted password ayaad click ku siinaysaa. Then passwordka all of them erasure ku samee adoo isticmaalayso backspace. Delete. Markaa delete ka dhahdo, then okay ayaad dhahaysaa. Okay markaa dhahdo ka bacdi save ayaad imaanaysaa. Next marka kuma weydiin doono wax password eh, already delete aan ka dhahnay ama ka bixinay passwordkaasi. Qaabkaasi waa qaabka passwordka lagu saaray documentida, qaabkaas waaye. Teeda kale waxaan arki doonaa methodka labaad passwordka lagu xiro documentiga. Qaabka labaad waxaa waaye file ayaad imaanaysaa. File markaad imaato, waxaad imaanaysaa save as ayaad click ku siinaysaa. Save as markaan click ku siino, browse ayaad dhahaysaa si aan hore u sameynay. Then waxaad imaanaysaa qaybta ay ku yeesho toolka ayaad imaanaysaa. Toolka ayaan click ku siinay. Then waxaad imaanaysaa meesha ay ku yeesho general optionka ayaad okay dhahaysaa. Okay markaan dhahno, wuxuu ku dhihi doonaa password gasho documentida. Okay, 123 ayaan gelin doonaa. Meesha modificationka qasab maa, iska dhaafi kartaa. Okay ayaad dhahaysaa. Then password dib u geli, 1 2 3 aan dhihi doonaa. Okay aan dhihi doonaa. After that waxaad dhahaysaa e save garee. Wana save markaan dhaho, passwordka ayaa lagugu xiray documentida. Haddaan dib usoo furno, Waxaa arkaysaa documentada inay ku weydiinaysa passwordka. Passwordka aan gelin doonaa 123. Okay aan dhihi doonaa. Okay markaan dhahno, documentada way noo soo furantay. Same applies password markaa ka bixinaysana, methodkii hadda ayaad samaynaysaa: file ayaad imaanaysaa, then meesha save aska ayaad imaanaysaa, browsing, then waxaad dhahaysaa meesha kuyeesha toolska, then general optionka, passwordkaas ayaad delete ka dhahaysaa. Kabacdi okay ayaad dhahaysaa, save ayaad dhahaysaa. Save markaad dhahdo, passwordka documentada waa laga bixinay. Ayadana waa qaabka labaad aan isticmaalayno password document lagu saaro, waa qaabkaasi. Qaybta kale insha Allah waxaan samayn doonaa retrieving an existing document. Waxaa lahay retrieving an existing document waxaa waaye adoo documentada joogto qaabka usoo furan lahayd document kale ayaan isticmaali doonaa. Qaabka kale aa usoo furanaysa waxaa waaye laba method ayaan ku sameynayna iyadana. Qaybta koowaad waxaad imaanaysaa meesha ku yeesho Alt ayaa taabanaysaa keyboardkaada, Alt F taabo. Alt F markaad taabato, then O ayaa taabanaysaa. Alt F aad dhahaysaa, after that waxaad dhahaysaa O. Then after O markaad dhahdo, then computerga gudaha igey aad dhahaysaa. Computer igey markaad dhahdo, C ayaan taabanaynaa. C markaan taabano, B ayaa taabanaysaa browsingka eh. Then after that fileka waxaan rabnaa inaan soo furano, like shortcut ahaan, shortcut open dhahan dhihi. Saa arkays waxaa noo soo furmay filekii shortcutka aan haysanay ayaa kusoo bixi doona. Qaabkaasi waa qaab koowaad loo soo furto document kale adoo documentada joogto. Qaabka kale aan u sameynayna waxaa ka mid ah file aad imaanaysaa. File markaad imaato, open aad dhahaysaa. Open markaad dhahdo, then computer, then browse aan dhahayna. Browse markaan dhahno, then you select the file lesson, open aan dhihi. Open markaan dhaho, saa arkaysa waxaa liisoo qaadi doonaa waa fileka ayaa liisoo qaaday. Waa qaabka labaad loo isticmaalo. Laakiin qaabka la saddexaad waxaan isticmaali doonaa shortcutka aan soo dhiganay. Shortcutka waxaa waaye controlka taabanaysa, then O aa dhahaysaa. Control O ayaan dhihnaa. Control O markaan dhahno, open waaye. Then after that waxaad dhahaysaa computer, then browsing. Browse markaan dhahno, waa kan automatically uu kusoo file soo qaad ku dhihi doona. Fileka ayaa ku dhufanaysaa. Then file markaa ku dhufato, open and open markaan dhaho, automatically fileka wuu kusoo furi doonaa. Waa qaabka kale aan isticmaalayno, qaabkaas waaye. Teeda kale insha Allah waxaan sameyn doonaa closing a Word document. Waxa lahayo shalay waxaan kaga hadalnay shortcutyada Word documentada closinga qaabka loo sameyn lahaa. Hadda closing Word documentada waxaa ka mid ah fileka close ayaa dhahaysaa, adoona ka bixin ayaa close dhahaysaa. Close waxa u dhexaysa waxaa waaye screenka waxyaalaha yaalla ayaad qaranaysaa, waa la close gareynaya. Tusaalada waxaa ka mid ah closinga laba nooc ayaan u sameynaynaa. Qaybta koowaad waxaan ka bilaabi doonaa qaybta shortcutka. Shortcutka waxaan u sameyn doonaa waxaa ka mid ah controlka ayaa taabanaysaa keyboardka iyo W. Control W markaad dhahdo, saa arkayso screenkaaga close ayaa lagu sameeyey oo lagu close gareeyey. Laakiin saan usoo furno close aan u qaadno, fileka aad imaanaysaa. Already fileka waa kan, ku dhufanaysaa, wuu kusoo furmay. Qaabka kale aad u sameynaysa waxaa ka mid ah waxaad taabanaysaa Alt F aad taabanaysaa. Alt F markaad taabato, then C ayaa taabanaysaa. Alt F C markaad taabato, waxaa dhici doona closing ayaa dhici doona. Alt iyo F iyo C ayaa taabanaysaa. Alt F C markaad taabato, waxaa dhici doona closing of the window. Windowga waa lagu close gareyn doonaa. Qaabka labaad qaabkaas aan u sameynaynaa. Qaybta kale ugu dambeyn waxaan ka hadli doonaa exiting. Waxaa lahay exiting waxaa waaye ka bixitaanka laga baxayo Microsoft Wordka ayaa waxaa lahaa exitingkaasi. Exitingka waa ka bixitaan total laga baxayo ayaa badnaa loo isticmaalaa, loogu talagalay. Saad marka fileka hadda aan soo furano ICT gaan haysanaa, then we want to exit that file, inaan ka baxno total ayaan u baahanahay. Ka bixitaankaasi kuwa waxaan sameyn doonaa point ayaad qaadaysaa meeshaasi hore waan usoo sameynay. Wordka meesha u yaala ayaad double click dhahaysaa, wuu kaa xiran doonaa double clickinga. Qaybta kale hadda aan sameynayna waxaa ka mid ah qaybta Alt spaceka C na waa taaban kartaa, iyadana waa isku mid. Alt space bar C na waa taabanaysaa. Qaybta kale ugu dambeyntan waxaa waaye qaybta Alt F4, ayadan haddaa taabatana intana waa isku mid, closinga ayaa lagu sameyn doonaa. Qaybta kale waxaan kaga hadli doonaa editing and formatting. Editing and formatting waxaa waaye edit iyo format ayaan kaga hadli doonaa. Editing waxaa waaye documentada la edit gareynayo ama wax laga bedelayo waxaa la editing. Formatting waxaa waaye qurxinta data la qurxinayo waxaa la formattingkaasi. Kow maanta insha Allah waxaan kaga hadli doonaa waxaa ka mid ah editing a Word document, making necessary change to an existing document waxaa la editing. Editing featurada aan maanta sameyn doono waxaa ka mid ah kow waxaan sameyn doonaa waxaa la undo, waxaan sameyn doonaa copy, cut, paste, waxaan sameyn doonaa thesaurus, waxaan sameyn doonaa find and replace, waxaan sameyn doonaa deletion, waxaan sameyn doonaa selection ama highlighting of text. Ugu dambeyn waxaan kaga hadli doonaa spelling and grammar checkinga, qaabka loogu sameyn lahaa Microsoft Word adoo isticmaalaya aan sameyn doonaa.
Maanta insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa waa selection ama highlighting. Waxaa lahay highlighting ama selection waxaa waaye qaabaadka daatooyinka loo select gareeyo ama loo highlight gareeyo ayaan ka hadlaynaa maanta insha Allah. Qaybta koowaad waxaan ka hadli doonaa selection of a word. Waxaa lahay selection of a word waxaa waaye qaabka selectionka hal word loo sameeyo. Hal word selectionkiisa markaan sameynayno, inta badan pointer ayaad qaadaysaa, wordka ayaad imaanaysaa. Inta badan waxaad imaanaysaa waxaa waaye pointer ayaad qaadaysaa. Pointer markaad qaado, then wordka ayaad imaanaysaa. Wordkaas hadda waxaa ka mid ah tusaale hadda selection of a word waxaa ka mid ah hadda computer ayaan rabaa inaan select gareeyo ama highlight dhaho. Computer keligiis highlight markaad dhehaysid, mouse-kaaga ayaad imaanaysaa, left click, left click ayaan laba jeer dhagdhag siinaynaa, double click ayaad sameynaysaa. Then shayga aan rabo ama wordka aan rabo inaan select dhaho, selection of a wordka saan u sameyno, wordka imaw, double click ayaad sameynaysaa. Double click adoo isticmaalaysa left mouse-ka. Hadda double click aan sameyno. Double click markaan sameyno, sida arkayso markaan highlighting ama selection ka dhacay. Hadda haddii aan personka imaado, double click aan sameyno anagoo isticmaalayna left double click. Haddaan dhahno, selectionka ayaa lagu sameyn doonaa. Waa kaasi qaabka koowaad, selection of a word qaabkaas waaye. Qaabta kale aan sameyn doono waxaa ka mid ah selection of paragraph. Waxaa lahaa paragraph waxaa lahaa the whole of this paragraph isqaba ayaan rabaa selection aan ku sameyno. Si markaa uga sameyno, triple clicking aan la sameyn. Triple clicking waxaa waaye saddex jeer aan dhag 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 la siinay adoo isticmaalayso left mouse-kaasi. Left mouse-ka waxaad ku sameynaysaa triple clicking, means saddex jeer click samee waaye. Kow, laba, saddex aan dhihi doonaa. Kow, laba, saddex markaad dhahdo, selection of that paragraph-ka dhan highlight ama selection ayaa lagugu sameyn doonaa. Hadda userga dhan iswata ilaa intaan selection sida lagu sameeyo, waxaan sameyn doonaa triple clicking. Kow, laba, saddex dhehaysa, then waxaa lagu sameyn doonaa selectionka of that paragraph dhan selection ayaa lagugu sameyn doonaa. Taasi marka waa selection of paragraphka, qaabka loo sameeyo qaabkaas waaye. Then qaybta kale waxaan sameyn doonaa entire document. Waxaa lahay entire document waxaa waaye documentada dhan isqabto, qaabka highlightingka loo sameeyo ayaan sameyn doonaa. Selectionka of entire markaan sameynayno, waxaan sameyn doonaa laba qayb ayaa loo sameeyaa selection of entire document. Entire document qaybta koowaad loo sameeyo waxaa ka mid ah home ayaad imaanaysaa. Home markaa imaato, selectionka ayaad imaanaysaa. Selectionka imaato, select all ayaad dhahaysaa. Select all markaa dhahdo, documentada dhan selection ayaa lagugu sameyn doonaa. Qaybta koowaad qaabkaas waaye. Qaybta ka labaad, selection all markaan u sameyno ama entire documentiga, controlka ayaad taabanaysaa, then A aad dhahaysaa. Control A waxaa waaye waa select all text waaye, saan kusoo dhiganay shortcutyada. Control A ayaan dhihi doonaa, waa select all textka ayaan ku sameynaynaa. Qaybta kale waxaan sameyn doonaa align of text. Waxaa lahay align of text waxaa waaye hal line text si marka selection ama highlight loogu sameeyo ayaan sameyn doonaa. Selection of align-ka waxaa ka mid ah lineka imaw, then mouse over ayaan sameynaynaa. Mouse over waxaa waaye left click aad dhabsiinaysa, hore imaanaysaa, left click dhabsi, then right side saa uwad. Ama waxaa kaloo sameyn doonaa dhanka bidix istaag, click ku siinaysaa, left click aan dhabsiinaynaa, then you highlight adoo isticmaalayso left mousekaasi. Qaabka ayaa u isticmaalaysaa. Laakiin waxaa kaloo jira multiple selection ama multiple sequential selection of information. Multiple sequential selection information waxaa waaye waxaad isticmaalaysaa arrowyada ayaad isticmaalaysaa. Arrowyada waxaa ka mid ah, hadda waxaad isticmaalaysaa waa arrowyadaas. Arrows waxaa lahay arrowyada waxaa ka mid ah these are the arrows. Arrowyada aan ka hadlayno waa afartan hadda aad arkayso. Afartan hadda aan kaga hadlayno waxaa ka mid ah, for example, these four arrows. Arrowyadaas hadda aan kaga hadlayno waxaa waaye kan waaye intaan all these four arrows kan. Arrowyadan waa kuwa aan u isticmaali doono selectionkaasi ayaan u isticmaali doonaa. Dan marka selectionka arrows aan u isticmaalno, kow, hadda waxaan isticmaali doonaa waxaa ka mid ah had markaan imaano wordkeenan, arrowska shift ayaad qabanaysaa. Shift markaa qabato, then left arrow iyo right side iyo upper arrow ayaan imaan doonaa. Then arrowyada qaybta bidix ayaa taabanaysaa. Tusaale ahaan leftiga ayaan dhihi doonaa, waa kaas left arrow. Then right side, dhanka midig waa tan. Okay, upper arrow waxaa waaye qaybta kore upper aad dhahaysaa, down waa qaybta hoose, waa kan selection over adoo isticmaalaysa arrowyada qaabkaas waaye. Arrowyadaasna waa kuwa hadda aan ku tusay. Kan hadda qaybtan waxay keeneen arrowyadaasi. Kan kore, kan waxaa lahaa qaybta kore waxaa lahaa waa upper arrow. Waxaa lahaa upper arrowgan waxaa waaye kan waxaa lahaa waa qaybta upper arrow, qaybta waxaa lahaa lower ama down arrow, qaybtan kale waa dhanka midig, right side ama right side arrow. This one waxaa waaye waa left side. This left Up, down and right side arrow waa arrowyada aan isticmaalayno. Kuwaas waaye. Waxaa la isticmaalaysaa shift aad up siinaysaa, kabacdi arrowyada la isticmaalaysaa. Qaabkaasi waa qaabka selection loo isticmaalo, qaabkaas waaye. Shift laba waaye. You can use this one ama this one, kaa doonta ayaad adeegsanaysaa ama aan u isticmaalaynaa. Maanta cashirkeena intaasuu ku egyahay. Insha Allah waxaan gudageli doonaa cashir kale xigo, ayagoo marka in detail practical ayaan gudageli doonaa. YouTube haddaa ku cusub tahay, subscribe dheh, sina share insha Allah.